Wargeyska Dello Sport ee wax ka qora ciyaaraha qaaradda Yurub ee ka soo baxa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa kusoo waramaya in ciyaaryahanka u dhashay dalka Boortaqiiska ee u ciyaara kooxda Manchester United, Cristiano Ronaldo, uu lacag dhan $100,000 magaalo joog ahaan bil walba u siiyo gabadha ay wada joogaan ee Georgina Rodriguez. Wargeyska ayaa sidoo kale kusoo waramaya in Ronaldo ay da'diisu tahay 37, xaaskiisuna ay tahay 26 jir, lacagtaasi u siiyo gun ahaan si ay ugu noolaato nolol heer sare ah. Wargeyska Dello Sport ayaa kusoo waramaya in Cristiano Ronaldo uu sanadkiiba mushaar ahaan u qaato lacag dhan 28 milyan oo dollar. Georgina oo u dhalatay dalka Spain ayaa gabadh u haysa 2 sano jir ah Cristiano Ronaldo, taas oo lagu magacaabo Alana Martina. Hase yeeshee Rodriguez ayaa Ronaldo waxay la korisaa saddex carruur oo kale oo uu dhalay, waxaana wargeysku sheegay in inta badan gabadhaasi ay ku sugan tahay gurigaasi, halkaasi oo ay ku koriso kuna xanaaneyso carruurta. Ronaldo iyo xaaskiisa ayaa inta badan la arkaa iyagoo ku nool nolol heer sare ah. Waxa ay dalxiis u tagaan meelaha ugu quruxda badan caalamka, iyagoona qaata diyaarad u khaasa. Dhowaan ayay ahayd markii Rodriguez ay Cristiano Ronaldo siisay hadiyad baabuur oo qaali ah, kaas oo lagu iibiyey qiimihiisa $120,000. Ronaldo ayaa xilligaasi u dabaaldegayay sanad guuradiisii 35aad ee kasoo wareegtay dhalashadiisa. Rodriguez oo taageerayaal aad u badan oo gaadhaya 17 milyan ku leh barta Instagram-ka ayaa sidoo kale waxa ay dhaqaale ka sameysaa shirkadaha ay xayeysiiska u sameyso. Xaaska Ronaldo ayaa wargeysku sheegay in ay kusoo barbaartay tuulo fog oo ku taalla waqooyiga dalka Spain, halkaasi ay kula nooleed aabaheed Jorge oo isaguna ahaa ciyaartoy u dhashay dalka Argentine iyo hooyadeed oo Isbaanish ah. Rodriguez markii ay yarayd waxay aad u jecleed inay barato ciyaaraha qoobka ciyaarka, balse waalidkeedu xilligaasi maanay awoodin in ay u diraan iskuulada lagu barto ciyaarahaasi, waxaana markii dambe ay iska noqotay gabadh dharka xayeysiisa. Xilliyadii hore waxay ku nooleed nolol ka duwan tan ay hadda ku nooshahay, oo waxay kabayeeri ka ahayd makhaayad. Markii ay da'deedu ahayd 19, waxa ay u soo wareegtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay ka ahayd shaqaale saacadiiba ku shaqeysa $10. Hase yeeshee waxa ay markii dambe dib ugu laabatay dalka Spain. Waxa ay xiddiga Cristiano Ronaldo ay isku barteen dukaanka caanka ah ee Gucci Store, halkaasi oo ka bilowday xiriirkooda jacaylka.